Subax wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan. Waa Sabti, Disembar tahay 10, sanadku waa 2022. Goorshoogtu waa 7dii. Wararkaanu maalinkan maanta idin haynana waxaa ka mid ah Iiraan iyo Ruushka oo la sheegay inay iska kaashanayaan dhanka difaaca. Madaxweynaha Hirshabeelle oo waraysi gaara siiyey BBC da, dagaalka Al-Shabaab ayuu si gaara uga warramay.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa howlgalkii ka soo bilowday Matabaan iyo Feerfeer iyo kii Balcad ka soo bilowday, ciidamadii labadaas meelood ka kala yimid maanta inay ku wada sugan yihiin degmada Aadan Yabaal ay ka wada howlgelayaan ayaan Ilaahay aan uga mahad celinaynaa.
Eedaha Qatar ee dhanka xuquuqal insaanka oo sii socda xilli maanta la xusaya maalinta xuquuqda aadamaha. Wacdarihii koobka adduunka ee xalay, Brazil xulkii ugu saadaasha badnaa koobka adduunka oo xilli horeba xalay la carraabay guuldarro lama filaan ah, iyo qodobo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ciyaarihiina ka mid yihiin. Barnaamijka waxaa soo saaray Siciid Xasan Anteno, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiilahina waan idinla socodsiinayaa ee akhyaarey subax wanaagsan. Qodobadaas oo faahfaahsana dhegeystayaal way noo soo socdaan sidaad nooga barateen, balse marka hore aynu ku bilowno wararka caalamka oo Cabdiqaadir Yuusuf Cali diyaar inoola yahay saaka. Cabdiqaadir.
Mahadsanid Dhimbiil. Maraykanka iyo Britain ayaa ka digay in Ruushka iyo Iiraan ay hormarinayaan xiriirkooda, taas oo cawaaqib xun ku yeelan doonta dalalka dariska laha Iiraan. Washington waxay sheegtay in Iiraan ay noqotay taageeraha ugu sarreeya ee militariga Ruushka. Taa beddelkeeda, Ruushku wuxuu siinayay Iiraan heerar aan horey loo arag oo taageero ciidan iyo mid farsamaba ah. Dhanka kale, dowladda Austraaliya ayaa cunaqabatayn ku soo rogtay saddex Iiraaniyiin ah iyo sidoo kale shirkad ganacsi oo Iiraan laga leeyahay. Waxaa lagu haystaa in Ruushka ay hubgeynayeen. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in bariga magaalada Bakhmut ay si dhab ah u burburiyeen duqeymaha Ruushka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in muddo bilo ah ciidamada Ruushka isku dayayeen inay qabsadaan magaalada Donbas. Ammaanka magaalada Dhaka ee caasimadda dalka Bangladesh ayaa aad loo adkeeyey ka hor isu soo bax uu ku baaqay xisbiga mucaaradka ee Bangladesh Nationalist Party. Khamiistii ayay ahayd markii ay booliska xabsiga u taxaabeen laba hogaamiye oo sarsare oo ka tirsan mucaaradka. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa u oggolaaday Qaramada Midoobey iyo hay'adaha kale ee gargaarka bini'aadantinimo in ay caqabad la'aan ka shaqeeyaan dalalka ay saaran tahay cunaqabataynta. Madaxweynaha cusub ee Peru Dina Boluarte ayaa sheegtay inay diyaar u tahay in ay wadaxaajood ka samayso qabsoomidda doorasho xilligeeda laga soo hormariyey kadib Arbacadii markii xilka laga xayuubiyey madaxweynihii iyada ka horreeyay Pedro Castillo. Ugu dambeyntiina, xulalka Argentina iyo Croatia ayaa isku arki doona nusdhammaadka koobka adduunka ee ka dhacaya magaalada Doxa. Labada kooxood ayaa rigoorayaal kaga badiyey dhigooda. Argentina ayaa garaacday Netherlands, halka Croatia ee iyadana jilbaha dhulka ugu dhufatay Brazil oo ka mid ahayd kooxihii loo saadaalinayay inay ku guulaystaan koobka adduunka ee 2022-ka. Maanta Sabtida ahna Morocco ayaa wajihi doonta Portugal, halka Englandna ay la cayaari doonto kooxda hadda haysata koobka adduunka ee France. Warkiina waa naga inta, Cabdiraxmaan.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo inala socodsiinayay wararka caalamka ee BBC da. Ee dhegeystayaal u diyaar garooba idaacaddeenii subaxnimo oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa safar dhulka ah ku maray deegaano dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab, kuwaasoo gaadhay fadhiisimada ciidamada ay ku leeyihiin degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhowaan uun lagala wareegay kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa socod kusoo maray xaafadaha kala duwan ee magaaladaas, waxaana uu kulamo la qaatay dadka deegaanka. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo booqashadiisa kadib khadka taleefanka noogu warramay ayaa ka warbixiyey safarkiisa iyo halka ay marayaan dagaalada lagula jiro Al-Shabaab. Boosci ayuuna u warramay.
Saas waa mahadsan tahay. Howlgalka sidaad og tahayba 5 bilood iyo 6 bil ka hor aan ka bilownay abaabulka gobolka Hiiraan. Aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha waxaan nimid degmada Buulo Burte, kadibna waxaan tagnay degmada Maxaas ilaa degmada Matabaan iyo Beledweyne. Intaasaan isu marnay. Dagaalkuna sida la wada ogyahay wuxuu kasoo bilowday degmada Matabaan iyo degmada Feerfeer iyo degmada Beledweyne, kadib uu Maxaas iyo Moqokori soo gaaray. Dhinacaas abaabulkii laga soo bilaabay sidaasoo kusoo bilowday. Midka kale oo Shabeellaha Dhexana degmada Balcad Kasoo bilowday. Hadda socodkaan socdo waxaa Ilaahay mahadiisa safaraan uga soo baxay Jowhar, aniga guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe waxaan ku nimiday Aadan Yabaal. Madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraanna Beledweynay ka soo baxeen, Aadan Yabaalaan isugu nimiday. Waxaa Ilaahay mahadiisa howlgalkii ka soo bilowday Matabaan iyo Feerfeer iyo kii Balcad ka soo bilowday, ciidamadii labadaas ka meelood ka kala yimid maanta inay ku wada sugan yihiin degmada Aadan Yabaal ay ka wada howlgelayaan ayaan Ilaahay uga mahad celinaynaa. Runtii guud ahaan cid kasta ee gacan ka geysatana waa u mahad celinayaa, hadday tahay dadka deegaanka iyo hadday tahay dowladda dhexe ee madaxweynaha dalka ugu horeeyo. Sida aan kale herka lahayna nimankan cadowga loola dagaalay, cid kasta ee gacan ka geysatay waa u mahad celinaya.
Horaan waxaa jiray in deegaano laga saaray Al-Shabaab ay dib u qabsadeen. Hadda deegaanadan horta leh ee laga saaray maxaa idinkaga qorshaysan?
Deegaan kasta ee laga saaray horaaba loo sii socdaa ee deegaanadii laga soo xoreeyey. Waxaa noo qorshaysan in maamulka seed hadday degmo tahayna maamulka degmada laga dhiso, hadday tuulo tahayna maamulka tuulada laga dhiso, amnigana laga shaqeeyo. Marka koowaadna xasilintii, hadday tahay caafimaadkii iyo hadday tahay waxbarashadii iyo hadday tahay gargaarkii degdeg ahay, intaba in hawsha laga bilaabo. Ceelashii ay duugeen dibaan u dayactirnay. Qorshahaynu wuxuu yahay qorshe isdaba socdo in gargaar degdega lala soo gaaro deegaanadii ay dhibaatada u geysteen oo amba ceelashii ka duugeen ama guryihii ay ka gubeen, maamulkii la dhiso. Sidaasay isu daba joogtaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Hawsha socoto waa xurayntii iyo xasilintii oo isdaba socdo.
Dowladda dhexe iyo beelo ayaa horkacayay ugu horeyn ee dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab ee looga xoreynayo deegaano ka tirsan Hirshabeelle. Ka maamul ahaan kaalin sidee ah ayaad ku leedihiin?
Maamulka hadda waa maamulkii stateka. Abaabulka hadday tahay bulshada, waad og tahay kacdoonka looga xoreeyey Hirshabeelle deegaano badan, awoodda ugu badan waa shacabka oo is abaabulay. Ciidamada deegaanka la yidhaahdo Macawisleyda, qofka siday u taqaano, xoog aad u ballaaran la soo baxay, qayb weyna ka ahay, iyo dowladda dhexo ciidamadii kala duwnaaya ee qalabka siday iyaguna dagaalka ay qaybtooda ka ahaayeen. Marka kaalinta ugu weyn hadday tahay abaabulkii iyo hadday tahay xoogga la dagaalamayey, ha ahaadaano ciidamada stateka ee maaragtay booliska ama dadkii abaabulnaayo deegaanka, runtii kaalin weynay ku leedahay oo stateka ku leeyahay. Waan u mahad celinayaa guud ahaan bulshada Hirshabeelle, hadday colbaawdiinka tahay iyo hadday odayaasha tahay iyo hadday tahay haweenka iyo dhallinyarada, guud ahaan sida laysu abaabulay ee cadowgan muddada dheer horumarka u diiday in layska dulqaado ay u go'aansadeen waa ugu mahad celinayaa. Kaalinta ay ku lahaayeen Hirshabeellena waa muuqataa, waa kaalin muuqato wey.
Marka laga soo tago dagaaladan ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaa jiray in dadka reer Hiiraan marka ay noqoto maamulka Hirshabeelle ay tabasho qabeen dhowr marna adigu aad tagtay Beledweyne. Arrintaasi maxaad ku xalisay?
Arrintaas waad og tahay, doorashada intayna dhicin ayay aheeday qabashadaas. Doorashadu markay dhacaysay ayaan tegay Beledweyne. Tabashaha ay qabeenna waa soo gudbiyeen, tabashadaasna inteeda badan waa la xaliyey. Waxaadna ka dareemi kartaa sida howlgalku u socdaa iyo sida laysu garabsanayo cadowga laysaga dulqaadayo. Marka waxaan dhihi karaa tabashadaas inteeda badan waa la xaliyey, wixii kaloo dhimana insha Allah processay ku jiraan, waana la wada xalinaya.
Ugu dambeyn, hadda waxaa la sheegayaa in khilaaf hoose oo xagga maamulada dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe uu jiro. Arrintaasi adigu maxaad ka og tahay?
Ma hayo xogtaas. Waad ogeeda wakti dhawaa shir dhacay, maamul goboleedyada dhammaanna waa isu wada yimideen. Wanaag iyo wada shaqayn ayaa guud ahaan ogahay, gaar ahaan Hirshabeellena wada shaqayn gaar aha kala dhexayso. Runtii waan u mahad celinayaa madaxda dowladda dhexe oo madaxweynuhu ugu horeeyo siday u go'an tahay dalkan in cadowga laga xoreeyo. Waa ugu mahad celinayaa, wada shaqayn iyo wanaagaana naga dhexeeya Hirshabeelle haddaan nahay iyo dowladda dhexe.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo u warramayey weriye Foos Siciid. Haatanna xidhiidhka labada dal ee Ruushka iyo Iiraan ayaa haatan waxaa ku soo kordhay iskaashi difaac oo dhammaystiran, sida ay ka qayladhaamayeen Maraykanka iyo sidoo kaleba Britain. Ruushka ayaa waxa uu siinayaa taageero militari oon horey loo arag dowladda Iiraan, ayuu yidhi afhayeenka golaha amniga qaranka Maraykanka ee John Kirby. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haya Siciid Xasan Antoni.
Dowladda Maraykanku ayaa waxay heshay warbixinno sheegaya in labada dal ay ka fikirayaan inay si wadajir ah u soo saaraan diyaaradaha wax gumaada, ayuu raaciyey hadalkiisa. Iskaashiga u dhexeeya Ruushka iyo Iiraan ayaa wuxuu si weyn u soo shaac baxay dhowaan, iyadoo Ukraine ay ku eedeysay Ruushka inay weeraradeeda u adeegsanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan. Iiraan ayaa markii hore beenisay inay wax diyaarad ah u dirtay Ruushka, balse markii dambe waxay qaratay inay siisay qaar ka hor inta aan lagu qaadin duulaanka dalka Ukraine. Kirby ayaa sheegay in iskaashiga Iiraan iyo Ruushka ee soo saarista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay dhibaato ku noqon doonto Ukraine, dalalka dariska lah Iiraan iyo beesha caalamkaba. Afhayeenka ayaa carabka ku dhuftay in Ruushka uu dadaal badan ku bixinayo.
Inuu Iiraan kala shaqeeyo dhinacyada horumarinta hubka, tababarka iyo waxyaabo kale. Wuxuu intaa ku daray in Maraykanka uu ka baqayo in Ruushku uu doonayo inuu Iiraan siiyo qaybo militari oo aad u horumarsan oo ay ku jiraan helikobtarada iyo nidaamka difaaca hawada. Isagoo ka jawaabaya hadalka Kirby, xogayaha arrimaha dibadda ee Ingiriiska James Cleverly ayaa wuxuu sheegay in Iiraan ay noqotay mid ka mid ah taageerayaasha ugu weyn ee Ruushka, xiriirka ka dhexeeyana uu khatar ku yahay ammaanka caalamka. Xogayaha James ayaa tilmaamay in heshiiska xun ee labada dal uu keenay in Iiraan ay boqolaal diyaaradood u dirto Ruushka. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday xogayaha arrimaha dibadda Ingiriiska intaas beddelkeeda Ruushka uu taageero militari iyo mid farsamaba uu siinayo taliska Iiraan, taasoo kordhin doonta khatarta ay ku hayso saaxiibada ay ku leeyihiin Bariga Dhexe iyo ammaanka caalamka. Waxa uu sheegay in Ingiriisku uu ku raacay Maraykanka in taageerada Iiraan ay siinayso ciidamada Ruushka ay kor u kacayso bilaha soo socdo, iyadoo Ruushka uu isku dayayo inuu keensado hub badan oo ay ku jiraan boqolaal gantaalada balaastikada ah. Ukraine ayaa waxay ku eedeysay Iiraan inay siisay Ruushka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee kamikaze ee loo adeegsaday weeraro xiriir ah oo ay ku dhinteen ugu yaraan 8 qof 17-kii Oktoobar. Iiraan ayaa markii hore beenisay arrintan, laakiin markii dambe waxay qiratay inay tiro xadidan u dirtay Ruushka bilo ka hor inta aanu bilaaban duulaanka lagu ekeeyey dalka Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in arrintaasi ay been tahay, islamarkaana Ukraine ay soo riday ku dhowaad 10 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan.
Aad buu mahadsan yahay Siciid Antiino warbixintaasi nala socodsiinayay. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa BBC Bariga Afrika. Haatan gorsheegtu waxay sheegaysaa 7:11.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Haatanna Khamiistii rag looga shakisan yahay Al-Shabaab ayaa Kenya ka qafaashay gaadhi ay ahaydii soo kulaysatay xilli haatan dib loo soo celiyey. Gaadhigan gaarka ah oo uu la soo noqday isla darawalkii markii hore waday ayaa u shaqaynayay hay'adda Kanadiyaanka ee lagu magacaabo Action Against Hunger, oo qorshaheedu ahaa si tallaalka jadeecada ay u gaadhsiiso qaybo ka mid ah ismaamulka Mandera ee waqooyi bari Kenya. Hay'adaha ammaanka ayaa weli baadhitaan ku haya afduubka loo geystay gaadhigan oo sida la sheegay la geeyey dhanka xadka Soomaaliya ka hor intaan dib loo sii dayn. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ismaamulkaas Maxamuud Ada oo aan khadka taleefanka kula xidhiidhnay ayaan weydiinay sida markii hore afduubku u dhacay. Foos Ciid ayuuna u warramay.
Afduubkaas uu dhacay, si aad ogtihiin, wasaaradda caafimaadka Mandera County iyo countiya kale waxaaba ka socday howlgaloo maaragtay jirada jidaacada laga hortago, ilmaha la soo tallaala. Marka arrinta iyada Mandera waxay ka bilaabatay shalay. Gaariga marka asaga la afduubay wuxuu ahaa gaari oo hay'adda maaragtay Save the Children oo wasaaradda caafimaadka Mandera County la shaqeysa ay maaragtay ay soo hayagaraysay, ay soo ijaartay. Marka gaariga wuxuu u socday marka isbitaal oo maaragtay howlgalkaasito in dadkii dhakhaatiirta meesha joogaan la soo qaada oo meelaha kala duwan oo baadiyada ah Kutulo sub county dhexdeeda howlgalkaasito in laga fuliya ahayd. Marka gaariga intuusan gaarin maaragtay meesha isbitaalka u socdo oo maaragtay oo shaqaale inuu soo qaadan rabo, laba dhexda ayaa maaragtay lagu qabtay, la afduubay. Sidaas ayaa maaragtay daraawilka lala tagay maaragtay dhinaca Soomaaliya.
Gaariga cidda afduubatay ma la gartay oo ma la xaqiijiyey ilaa iyo hadda?
Sidii maaragtay laanta amniga dowladda ay sheegaysa, waxaa maaragtay loo malaynayaa in dadkii afduubeen ay yihiin kooxda maaragtay hadiyo jeerba marka horeba dhibaato ummadda maaragtay u geysanayso oo Al-Shabaab inay yihiin ayaa maaragtay laamaha amniga saas ayaa soo sheegeen.
Sidee loo soo daayey gaariga iyo darawalkii wadayba? Markii la waraystay wadihii gaariga muxuu idiin sheegay?
Horta maaragtay daraawilka qofku maaragtay wax weydiiye oo maaragtay sidii loo afduubiyo waxaan weydiiyey badi waxay ahayd laantii amniga maaragtay oo dowladda, laakiin annagana maaragtay saan u weydiinay waxaa ka jira maaragtay aan weydiinay arrintan see u dhacday, see maaragtay lagu afduubay waan weydiinay. Marka wuxuu yidhi kulley waa lii afduubay markii meel dheer Soomaaliya gudaheed markii liiga aan gaarnay waana la istaajiyey. Marka waa lii wareystuu yidhi gaarigan dowlad baa iskale maaragtay mis waa gaari shaksi ah. Marka wuxuu sheegay inuu gaarigu yahay maaragtay gaari shaksi ah oon maaragtay dowlad iska lahayn. Kabacdi muddo bay ahaayeen wax laga filanayaa maaragtay inay wax isweydiiyeen, kabacdi la sii daayay, laakiin detailska maaragtay habkii lagu sii daayay waxaa si fiican wareysi maaragtay laga weydiin karaa laanta amniga oo maaragtay Mandera County.
Gaariga marka la afduubanayay maxaa saarnaa oo lagu waday?
Gaariga marka iyada wuxuu waday ma laha, wuxuu u socday maaragtay isbitaalka Falama Dispensary la yiraahdo, siduu maaragtay uu soo qaada waxyaalaha maaragtay vaccineta tallaalka iyo shaqaalaha maaragtay isbitaalka inuu soo qaado. Marka iyada wax saarnaa oo maaragtay idaarada caafimaadka mise county government oo saarnaa ma aysan jirin marka iyada.
Baaritaanka kadib laamaha amnigu maxay ka yidhaahdeen?
Kolley waa gaariga markii la sii daayay daraawilka waa loo soo yeeray, wareysi maaragtay ayaa lala galay habkii loo afduubay iyo maaragtay wix dhibaato loo geystay inay jiraan mise maaragtay wax noocaas. Marka kolley county commissionerga Manderana arrintaa waa uu ka hadlay. Laakiin alxamdulilah haddii maaragtay daraawilka hadda uu nabad qabo gaarigana la sii daayay oo annagana maaragtay shaqaalaha annaga markii hore aysan dhib ku gaarin, Ilaahay baa mahad iskale.
Muddo yar ka hor ayay ahayd markii gaari ambalaas ah sidan oo kale loo afduubtay. Arrintaasi iyadana laamaha amnigu maxay ka yidhaahdeen? Maxaa war ah oo laga soo saaray?
Wasaar ahaan horta maaragtay arrintan aad bay dhib noogu haysaa. Maaragtay gaarigii la afduubay waxaaba ka sii horreeyey gaari ambulance ayaa hadda ka hor jiray oo kii subcountiga Kutulo ay iska lahayd. Gaariga asaga mar maaragtay galabtahay maamo maaragtay umulaysa oo umuli waysay ayuu maaragtay Kutulo laga soo qaaday, maamo baadii laga keenay oo Kutulo la geeyey, Kutulo laga sii qaaday. Marka isbitaalka Ceelwaaq loo sii waday meel laba dhexda ayaa maaragtay kooxdan haddana ambulanstaas intay ku qabteen maamada maaragtay ay ka dejiyeen, gaarigana ay xabad maaragtay ay ku sii daayeen, shaqaalaha maaragtay ambulance uu ku dhaawacmay, ninkii gabadha qabay nafsadiisa ambulance uu ku dhex dhintay, gabadhiina intay ambulance ka dejiyeen ay gubeen. Midda labaad waa midda hadda daraad oo darkiiseen oo ambulanceka Kutulo sida iyada weli iyadana la afduubay. Arrinta saddexaad oo maaragtay haddana soo saamaysay waa tan oo maaragtay haddana gaariyo oo maaragtay ummadda u shaqaynayo oo khaasatan jirooyinka maaragtay tallaalka ilmaha iyo ummadda maaragtay masaakiinka lagu talagalay inay maaragtay caawimaad laga geysta haddana la afduubay. Marka arrimahan oo dhan dhib weyn ayay bulshadu ku hayaan, wasaar ahaana dhib ay nagu hayaan. Gaari qof dhibaataysan wada maaragtay la gubaayo mise la qafaalayo, ummadda oo maaragtay tallaal u socoto oo shacbi ah oo jirooyinka laga tallaalayo, gaariga maaragtay shaqadaa geli lahaa la afduubo. Waxay waa arrin aad iyo aad culuska maaragtay wasaaradda ku haysa iyo bulshada masaakiinka oo maaragtay wasaaradda ay u shaqaysa.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka caafimaadka ee ismaamulka Gaarisa oo ka warramayay gaadhi dhowaan lagu afduubtay magaaladaas. Inkastoo uu gaadhigii dib u soo noqday isagoo darawalkii isla markii horeba waday uu haatan noqday. Maxamuud Eeda oo u warramayay BBC da ayuu ahaa. Haatanna Qatar weli waxaa la isku haystaa qaabka ay ula dhaqmayso dadka shaqaalaha ah ee ku nool waddankaas, iyadoo la leeyahay kuwo badan xuquuqdoodii asaasiga ahayd ayaa dalkaas ku hoos dulman. Haddaba xilli maanta la xusaya maalinta xuquuqda aadamaha, BBC da ayaa si gaar ah ula hadashay laba ka mid ah haweenka shaqaalaha ah ee ka shaqeeya ee dalkaas. Warbixintii BBC du ka diyaarisay waa kan Siciid Xasan Anteen oo ila fadhiya soo akhriyay. Siciid.
Mahadsanid Dhimbil. Sida guud horta shaqaalaha ka howlgala bariga dhexe ee wadamada Khaliijka oo kale dhibaata ka haysta xagga xuquuqda. Haatan BBC waxay ka diyaarisay warbixin shaqaale ka shaqeeya dalka Qatar, gaar ahaan kuwa u shaqeeya madaxda sare iyo dadka maalqabeenka ah. Waxay BBC du la hadashay haweeney la yiraahdo Gladys oo u dhalatay Philippines. Waxay sheegtay haweeneydan in ay shaqeynayso sanad iyo bar ku dhowaad markii ay timid dalka Qatar. Waxay sheegtay in maalintii ay shaqada bilowdo 8da subaxdii aroortii ilaa iyo saqda dhexe Ay ku gaarto shaqada. Waxay sheegtay inay qayb ka qaadato nadiifinta, haynta carruurta iyo waxyaabo kale. Waxay tiri cuntada nala siiyo waa cuntada haraadiga ee reerku markay wax cunaan ka soo harta, ma ahan cunto gaar ah. Waxaa dhacda mararka qaar in haddii qofka loo shaqeeyo uu xanaaqo in uu ku gacan qaadi karo oo uu wax kugu samayn karo. Taas marka waxay keenaysaa marka qofkii inuu nuglaado ama uu walwal badan galo. Waxay tiri Gladys, haddii aan ka tegi lahaa shaqadan, waxaan waayayaa lacagta ku dhow $300 ee aan u xawilo qoyskayga ku sugan waddanka Philippine. Taa ayaa keentay tiri marka aniga iyo kuwo kaloo badan oo ku sugan dalka Qatar in duruuf kastoo ku sugannahay ama naga soo wajahda shaqada inaynan ka tegi karin. Sidoo kale duruufta ku haysta waxaa ka mid ah shaqada in sharcigooda la haysto oo sharciga ay kaga timid dalkeeda Philippine waxaa haysta qolada ay u shaqeyso ama kambaniga ay u shaqeyso. Sidoo kale ma jiran fasax, toddobaadkii o dhan waa la shaqeeyaa, toddobada maalmood ee toddobaadka waa la shaqeeyaa, saacad fasaxna ma jirto siday sheegtay, oo 8da subaxdii aroortii hore ilaa iyo saqda dhexe ayaa shaqada lagu gaaraa. Marka aad ayay uga cabatay dhanka nolosha iyo xuquuq la'aanta. Arrintan marka waxay ku soo aadaysaa xilli uu dalka Qatar uu ka socdo koobka adduunka. In muddo ahna waa lagu eedeynayay dalalkan Khaliijka, gaar ahaan Qatar, in ay wanaajiso xuquuqda dadka shaqaalaha ah.
Aad buu mahadsan Siciid Xasan Anteno oo warbixintaasi inoo marinayay. Haatanna isla dalka Qatar baynu ku jirnaa. Waxaa ka socda koobka adduunka oo muddoba indhaha caalamku ay dhankaasi u jeedeen. Xul ka mid ah xulalkii loo saadaalinayay koobkaas waa Brazil, oo sida aynu xasuusanana kulankii ugu dambeeyey ee ay ku soo badiso islamarkaana ku soo gaadhaysay sideedamaadka lagu xasuusto qaab ciyaareedkii ay soo bandhigaysay iyo sidoo kale kolkii ay goolasha dhowrka ah ay kaga badiyeen kooxda South Korea, islamar ahaantaana la xasuusto jaaskoodii ayaa xalay ay oohin ugu dambeysay. Croatia ayaa ku cirib tirtay garoonka Education City, kaas oo ciyaar barbaro layskugu kala baxay ee markii la gaadhay rikoораyaasha ay noqotay in Brazil ay dib ugu laabato magaalada Rio de Janeiro. Haddaba ciyaartaas iyo ciyaartii kale ee Messi sigtay waa Argentina iyo sidoo kale ciyaaraha maanta dhici doona ee dhex mari doona madaxweynta Yurub waa England iyo Francia ayaanu ka wada sheekaysanay wariyaha dhanka ciyaaraha ee lagu magacaabo Ibrahim Gedo.
Xulka Brazil ayaa si lama filaana dabcan kaga baxay tartanka kadib markii rigoryaal looga adkaaday oo Croatia oo qaaradda Yurub ka socota ay kaga adkaatay. Ciyaarta ayaa ku dhamaatay 1-1. Dad badan ama falanqayaal badan waxay aaminsanaayeen in xulka Brazil uu badin karo ciyaartaasi marka la fiiriyo awoodooda iyo sidii loogu saadaalinayo in koobka ay ku guuleysan karaan. Hase yeeshee ciyaarta natiijadii ka soo baxday taasi kama turjumeynin. 90 daqiiqo barbardhac ayay ku dhamaatay, 30 daqiiqo lagu diray ayaa xidigooda muhiimka ee Neymar uu gool u dhaliyey daqiiqadii ugu dambeysay ee qaybta hore ee waqtiga dheeraadka ee ciyaarta lagu diray. Hase yeeshee Croatia oo inta badan aan jaanisyo badan ciyaarta sameynin ayaa 3 daqiiqo markii ay ka dhiman tahay xidiga beddelka ku soo galay Petkovic uu goolka barbardhaca siiyey. Sidaasina rigooryaal loo aaday waxaa ku badiyey xulka Croatia oo 4-2 kaga adkaaday Brazil. Marka natiijadaasi waxay u muuqataa inay ka mid tahay natiijooyinka oo la yaabka lahaa ama lama filaanka ee shock resultska loo yaqaano ee sanadkan ka socda koobka adduunka. Sidaasina Brazil iyo Neymarba waa ay ku soo gabagabowday riyadoodii ahayd markii lixaad koobkan ku guuleystaan.
Ciyaar kale ayana xalay dhacday oo filashada dadka laftoodu aad xamaasad ugu reebtay, ciyaartii Argentina iyo dhex martay dalka Netherland. Baltaana maxaa kaaga baxay?
Ciyaartaasi waa ciyaar kale oo xiise leh ayay ahayd oo Yurub iyo South America ay ku tartamayeen, Netherland iyo Argentina. Waxaana u muuqatay ciyaarta ugu xiisaha badneed marka la fiiriyo hadda sidii loo soo gaaray wareegan kala baxa ama knockoutka ilaa wareegga 16-ka. Argentina sida la ogyahay Lionel Messi ayaa hoggaaminaya, waxaana ay ka mid yihiin musharaxiinta tartanka loo saadaalinayo. Laba gool ayay la hormareen oo Messi mid ka mid a rigoore ku dhaliyey, gool kalena ka caawiyey xidiga Molina. Hase yeeshee Netherlandska u muuqday in ciyaarta inta badan aanay saameyn lahayn ayaa 15-kii daqiiqa ugu dambeysay isbedelo waaweyn uu sameeyey macalin Van Gaal. Waxa ay keenteen xidiga bedelka ku soo galay Weghorst uu laba gool dhaliyo. Weliba goolka barbardhaca waxaa uu dhashay Dhimbilow Daqiiqadii 101aad, 11 daqiiqo, 10 daqiiqo ciyaarta lagu daray, daqiiqadii ugu dambeysay ayay ku barbarayeen, sidaasina ciyaarta loogu diray 30 daqiiqo. Rigooryaal ayaa laisla aaday, hase yeeshee nasiib wanaag xulka Argentina ayaa 4-3 ku badiyeen, iyadoo kabtanka Holland Van Dijk uu rigoore ka khasaariyey xulka Dutchka. Sidaasina hadda Messi weli riyadiisu ay taagan tahay oo ah inuu ku guuleysto koobkan oo ah waxa ka dhiman waayihiisa ciyaareed marka la fiiriyo darajada uu gaaray. Waxaana Argentina aan aad loo ammaanin bandhigooda kulankan marka loo fiiriyo sida laga filayay, hase yeeshee ugu dambeyn waxa ay yihiin xulka ugu nasiibka badan marka ay timaado rigooryaasha, oo lix jeer ay koobkan rigooryaal ciyaareen, shan ka mid a waa ay badiyeen. Sidaasina hadda semifinalka waxa ay la ciyaari doonaan Croatia oo kasoo adkaatay xulka Brazil. Marka labadii kulan ee laga ciyaarayba wareegan sideedda koox ee quarterfinalka, labadaba waxaa lagu kala baxay rigooryaal, taasina waxay muujinaysaa in tartanka uu soo gaaray meeshiisii ugu adkeed.
Croatia lafteedu dabcan iyana sii baxdo oo ay isku dhici doonaan semifinalka, iyana lafteedu waa dalalka rigooryaasha, soo maaha?
Ha, waa dalalka Croatia dabcan sanadkii ugu dambeeyeyna finalka ay gaareen oo 2018kii ciyaarihii Ruushka ka dhacay. Marka semifinalka hadda Argentina ay la ciyaari doontaa, mar kale final ma gaari doonaan? Luka Modric ayaa hogaaminaya oo Real Madrid u ciyaara, nin waayeelan ah, 37 jir ah, weli xidiga fiican ay haystaan xulka Croatia, aad loo ammaanay labada tartanba qaabka ay u ciyaareen. Kulankii hore ee wareegga 16ka rigooryaal ayay ku badiyeen, xulka ugu fiican ay ku jiraan iyaga laftirkooda marka rigooryaal la isla gaaro. Marka Argentina kun adag ayay wajihi doontaa semifinalka oo Croatia ay ka hortagayso.
Dhanka kale ciyaaraha caawa dhici doona haddaynu si kooban u eegno waa Portugal iyo Morocco iyo sidoo kale murqiyooyinka Yurub, England iyo France. Maxaynu ka filaynaa kulankaas?
Ciyaarta xiisaha leh waa ciyaarta 10ka fiidnimo bariga Afrika soo geli doonta Jimblow, oo xulka waddankan Ingiriiska uu la ciyaari doono Faransiiska oo ka mid ah musharaxiinta tartanka oo inta aanu bilaabanba loo saadaalinayo. Waxaana si gaara isha lagu hayn doonaa Kylian Mbappe oo ah ninka ugu bandhiga fiican ilaa iyo hadda koobka adduunka, oo ilaa iyo shan gool gooldhalinta ku hogaaminaya xulka Ingiriiska. Ciyaartoydooda iyo macalinkaba iyo dhammaan taageerayaasha waxay aaminsan yihiin in ugu yaraan ay gaari karaan semifinalka oo ay gaareen 4 sano ka hor. Marka Kyle Walker iyo Mbappe ayaa si gaara laysugu hayaa ciyaartaasi oo warbaahintoo dhan ay aad u hadlaysaa, waana kulanka ugu xiisaha badan marka la fiiriyo isku aadka wareegga sideedda koox xulalka isku aaday, oo Ingiriiska iyo Faransiiska laba dalo aad loogu xushmeeyo kubadda cagta qaaradda Yurub ah, ciyaartooy fiican haystaan labada dhinac, weliba dhalinyaro u badan. Si gaara waxaa loo eegi doonaa Ingiriiska Bellingham iyo Saka oo bandhigooda aad loo ammaanay oo wiilal da'yar ah, iyo Mbappe iyo xidiga kale Dembele iyo Griezmann oo iyagana dhinaca Faransiiska wacdara ka dhigaya. Marka waxaa laga fili doonaa ciyaar aad u adag oo in la isku riiqmi doono ay u badnaan doonto. Ciyaarta kalena Morocco oo ah xulka keliya Afrikaana ee jooga wareegan ayaa la ciyaaraya Portugal iyo Cristiano Ronaldo. Mar kale shaashadaha waxa ay ku mashquuli doonaan Cristiano Ronaldo, ma lagu soo bilaabi doonaa mase kursiga kaydka ayuu mar kale geli doonaa, oo kulankii ugu dambeeyey Switzerland ay lix gool ku dhifteen kursiga kaydka uu kusoo bilowday. Waa kabtanka kooxda oo 37 jir ah. Morocco wax badan ayaa laga filayaa maadaama ay matalayaan Afrika iyo sidoo kale Carabta oo dalkii ugu horreeyay oo Carab ah oo soo gaara heerkan koobka adduunka uu yahay. Marka haddii ay badiyaanna waxay la ciyaari doonaan Ingiriiska iyo Faransiiska kii soo badiya. Marka waa laba ciyaar oo xiise leh, iyadoo hadda hal dalo South America semifinalka iska xaadiriyey iyo waddan Yuruba, laba wadan oo Yurubana caawa maadaama ay ciyaarayaan mid kaloo Yurub ayaa la rajeynayaa. Morocco haddii ay semifinalka gaartana taariikh weyn ayay samayn doontaa, oo ah markii ugu horreysay xul Afrikaana uu gaaro wareegaasi semifinalka.
Waa ciyaarahaas iyo caawana bal waxaa la kala muto. Intaas baynu ku saafmeeraynaa idaacaddeenni subaxnimo. Waxaana ahaa Cabdiraxmaan Cali Dhimbiye. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.